Waxaan runtii dadkani sugayeen muddo dheer. Waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo yacni waxa weeye tiimkiisa la socda ee wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu hogaaminayo. Weji furan, niyasan, qalbi xaaran iyo inay tahay meesha tani caasimaddii Puntland, muraayaddii Puntland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Fahanow Farmaajow, furihii dalkaygow, kii aan ku faano, ficigu firroonow, faa'iido abuurow, kaan ku faraxnay baa.
Waxaan ku faraxsanahay anugu gaar ahaanteyda soo dhoweynta iyo farxadda iyo magaalada bilicdeedii soo muuqatay. Madaxweyneheenna waxaan leenahay soo dhowow, waana soo dhoweynaa, waana u baahannahay.
Annagu haddaanu reer Puntland nahay, waxaan mar walba rajaynaynay oon sugaynay ilaa iyo xilliguu xilka qabtay inuu madaxweynuhu noo yimaado, uu dalkiisa ku soo dego oo dalkiisa ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, madaxweyne, noo kaalay, waan kuu soo cabatumaynaa, waanu kuu soo dhoweynaa.
Waxaan leenahay, waxaan ku dhahaa hawsha haysiin Ilaahay idinkala garab galo. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka da'yarta oo maxaan ku dhahaa waddanka wax u soo bartay, idinka idin sugayaan, jihaynta idinka idin sugaysaa, annagana garabkiina taagana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, madaxweyne.
Puntland baa nahay, Puntland baa nahay, udugii dalkaa nahay, kuwii lagu daydo loo dabaaldegaanahay, kuwan daarinoo dalka ugu mudan baa nahay, hormuudkii Soomaali baa nahay, hormuudkii Soomaali baa nahay.